Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kale ah Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan wacyigelin dadweyne, kaasoo looga gol lahaa in bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir lagu dhoweeyo dhammaystirka dastuurka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda, Saalax Xiire, uu sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin inay ka qayb noqdaan dib u eegista dastuurka.
Waxaan ku faraxsannahay inaan nahay, sida aan tirsiga ka qiyaasayo, inaan nahay degmadii afaraad ee arrinkan gobolka Banaadir ka martigelisa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaan idinku biirino talo iyo aragti iyo su'aalo maangal ah oo ka imaan doona dadkan odayaasha dhaqanka u horeeyaan iyo aqoon-yahanka indheergaradka kale. Dastuurka Soomaaliya wuxuu noqday milestone muddo soo taagnaa. Madaxda dowladda federaalka xilli kasta oo ay tartamayaan wuxuu u ahaa meelyaal inay ballan qaadaan inay dhammaystiri doonaan.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Muxidiin Xaashi Dalmar, oo kulanka furay ayaa sheegay in dadka degan degmada Warta Nabadda ay ka qayb qaataan kuna biiriyaan aragtidooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka.
Runtii dastuurku waa ahamiyad weyn oo ah maaragtay ahamiyad guud oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Dastuurku waa shayga keliya ah ee runtii hagaya mabaadi'da iyo qiyamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Inta dastuurkeennu qabyo yahay, runtii waxyaabo badan ama duruufo badan aan wajahaynaa. Horumarkeenna runtii wuxuu noqonayaa mid kala dhantaalan oo runtii himilada dowladda Soomaaliyeed aan la gaari karin. Si arrinkaa looga dhabeeyo, runtii qorshayaasha dowladda ama qorshayaasha hay-adaha u xil saaran dib dastuurka waxaa lagu daray runtii in dastuurka intii huteelada iyo goobaha kale looga hadli lahaa in la gaarsiiyo shacabweynaha, la gaaro degmooyinka, ayadoo ahmiyad gaara la siinayo degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii ah populationka inta ugu badan degmooyinka dalka.
Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa mar walba waxa ay muhiimad gaar ah siinayaan in bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir sidii ay u gaarsiin lahaayeen dib u eegista dastuurka, maadaama dastuurku yahay heshiis bulsho.